Dubbe oo saaka Hargeysa ka degay baan taariikh yar ka warramayaa. Dubbow reer Ingiriis buu ahaa. Wakhtigii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa ayaa nin la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire oo hadda xildhibaana ayaa London ka keenay. Dubbe wuxuu ka mid noqday dowladdii xukuumaddii Farmaajo. Kolkii Farmaajo iyo Rooble oo ra'iisul wasaare uu Farmaajo u magacaabay oo ay isqabsadeen, wasiirka warfaafintuu ahaa ninka la yidhaahdo Dubbe. Wax badan baa markaa dhex maray Farmaajo iyo Dubbe, oo Farmaajo wuxuu aaminsanaa in Dubbe uu istaagayo garabka Farmaajo, laakiin ma dhicin. Wuxuu istaagay garabkii Rooble. Si walba wuu ula hadlay Farmaajo, wixii uu Farmaajo kula hadlay wuu diiday. Ninkaasi Roobluu raacay. Horta nafsigaa ayaa kadeedayey beryahanba. Siyaasigu Soomaaliyeed ma yaqaan nafsiga, mana yaqaan nin wax kaa dhigay oo ummadda ku baray ha khiyaamay. Soomaalidu siyaasaddii khaayinimay u taqaan, been bay u taqaan, ballafur bay u taqaan. Intaasuba waa calaamaadka munaafaqnimada. Haddii Farmaajo laga raayay oo iska tegey, Dubbe senatar buu noqday. Wuxuu mar labaad nafsi iyo eexba ka galay gabadh dhimatay oo ilaa Carta xildhibaanad ahayd oo Suuri Diiriye Carab la yidhaahdo, Habar Jecla ah. Wuu ka hiiliyey oo wuxuu is yidhi nin kale oo aad gacanta adigu aad ku dhigi karto Suuri ku beddel, wuuna u suurtowday. Allah yarxamo Suuri Diiriye Carab, waa dhimatay. Maanta hadday noolaan lahayd, kursiga uu ka tegey Dubbe iyadaa xaq u lahayd. Horta Dubbe waa ninkaa. Hadduu mabda'iyan aaminsan yahay Somaliland, Xamarba ma yimaadeen. Mabda'a iyo hadafku waa wax aad qofka dhiiggiisa ku jira oo weyn. Haddii dowladdan Xasan Sheekh timi, wuxuu sugaayey wasiir. Anigu ma hubo, laakiin inuu Xasan u codeeyey ayaan aaminsanahay. Ma hubo. Xasan Dubbe wuu gartay. Muxuu ku gartay? Hadduu waxtar leeyahay Dubbe, ninkii wax ka dhigay buu la joogi lahaa ee kama tageen. Albaabaduu ka xidhay, waa qodob. Wasiirkii wuxuu ka dhigay maareeye. Muddaxileedkii dowladda iyo muddaxileedkii baarlamaanka, warnimayow islaameed waxba kama hadhin.
3 bilood miya mise waa 4 bilood? In uu soo noqon doono haddii muddo xileedkani dhammaadana shaki weyn baa ka galay. Markaa wuu tashadayoo wuxuu yidhi, Somalilandaadii iska aad. Waraysiyadii uu warramayey waxba ka soo qaadi maayo, qodob qura ka soo qaadaya. Majeerteenku safiir waa ka badan yahay inta uu leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Nin walooba ee siyaasad ku jira, ma dan uu leeyahay ugu jir mise dan guud ugu jir, iyo principle iyo mabaadii iyo aragti iyo hadaf? Haddii uu danta uu leeyahay uu ku jiro, subaxa uu ka waayo dee wuu iska tegayaa. Haddii wuxuu ay principle yihiin oo mabaadii yihiin oo ahdaaf yihiin oo waxaasoo dhan ay yihiinna, haddii kursi helana wuu iska fadhiy, hadduu waayana wuxuu odhanayaa berri baad heli, hadduu berri waayana wuxuu aaminayaa saadan baad heli. Wuxuu uu aaminsan yahay baa ka weyn danta shakhsiga ah. Marka hortaa Dubbe qaraabana waanu nahay, hana iga raalli ahaado, qadaf ka sheegi maayo. Waxa aan goobjoog u ahay uun baan tilmaamaya. Haddii uu hadda tegay Somaliland, dhulkiisii buu tegey, Ciruu wax ka sugaya. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciro ayuu horta wax ka sugayaa. Haddii uu ka waayo, Ingiriiskiisii buu ku noqonayaa, laakiin Xamar ku soo noqon maayo. Haddaan aqaano ku soo noqon maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waa jiraan kuwo fara badan oo Dubbe la mid ah oo reer koonfureedka ku jira oo reer waqooyiga ku jira. War wuxuu waa jiraan. Siyaasadda ninka masaalix shakhsiya ugu jira aakhirka dhibaatuu kala kulmaa, nabsi buu kala kulmaa, nafsigaasaa kadeeda. Hadda ra'iisul wasaareyaal baa jira nafsigu kadeedayo, wasiiraa jira nafsigu kadeedayo. Soomaalidu iskama ilaaliso nafsiga, mana abaalguddo inteeda badani. Ruux abaalgala waa la arkay, laakiin nin guda wuu yar yahay alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina.